الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Dariskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 178 ee ka mida suuratu Alcimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: walaa yaxsabana aladiina, kuwii yay u malaynay u malaynin, kafaruu gaaloobay, annamaa numlii lahum, ukaadinta aan u kaadinaynayn cumriga u dheeraynaynaa, khayrun lianfusihim, nafahooda inay u khayr leedahay. Innamaa numlii lahum, waxaan ugu kaadinaynaa ee cimriga aan ugu dheeraynaynaa, liyasdaaduu ihmaa, si ay dembi u kororsadaan ayaan ugu kaadinaynaa baa Ilahi. Walahum, waxaana u sugnaaday, cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, muhiinun, oo yahaaneeyo oo markaa sharafda ka dila ayaa u sugnaatay. Ilaahay labadaa aayadood ee hore waxaa Ilaahay inoogu soo sheegay kuwa gaaloobay Ilaahay inaanay waxba ku dhibaynin. Waxaa Ilaahay ugu goodiyey amaba Ilaahay ugu hanjabay cadaab weyn, isla markaa mu'limnahoo xanuunjinaya inay markaas leeyihiin. Waxaanaynu arkaynaa adduunyadii markaas ayaga oo dee iska dhex qaadayo oo awood badan lahoo dadkii muuminiinta ahaa dhibayo oo yacnii waxyeello badan geysanaya. Taas baa Ilaahay markaa wuxuu iyada inoo sheegayaa inaanay ahayn waxaasi jacaylu Ilaahay jecel yahay ee ay tahay markaa waxa weeye istiraaj iyo lumin iyo useeto dheerayn inay tahay. Waxaa kaloo aayaadka dambe ay inoo sheegi doonaan iyaguna waxa weeye dhibtaa imanaysa iyo jihaadka iyo dagaalkaasina inay tahay in lagu kala soocayo dadka muuminiinta ah ee khaalisiinta iyo munaafiqiinta in lagu kala soocayo. Runtiina Qur'aanka haddii la fahmo oo loo fiirsado, waxa weeye waxyaalo badan oo maanta markaa murugsan oo laga yaabo dadka inay markaa in badan murugo geliyaan amaba ay shaki geliyaan ayaa maanta ayaa u caddaanaya. Waayo waxaynu arkaynaa maanta gaaladii oo waxa weeye quwad iyo awood leh oo dhaqaalo markaa haysata oo arligii markaa fasaad iyo markaas xumaan ka badiyey. Taas baa markaa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa inaanay ahayn markaa jacaylu Ilaahay jecel yahay, inaanay ahayn markaas Ilaahay inaanu qaban karaynin, bal Ilaahay wuxuu tilmaamayaa taas istiraaj iyo markaa useeto dheerayn iyo lumin inay tahay. Markaa labada aayadood ee horena saynu horeba usoo tilmaannay, lina aayadda hore ee markaas ahayd walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri inahum lan yaduru llaha shay'a, iyo aayaddan dambe ina aladiina ishtaraw lkufra biliimaani lan yaduru llaha shay'a walahum cadaabun aliim. Culimada qaar waxay leeyihiin waxa weeye aayadda hore munaafiqiinta ayay ka hadlaysaa, tanna markaas caam ahaan gaalada ayay markaa ka hadlaysaa oo ay markaa maca almunaafiqiintu ay ku jiraan, iyo maye isku waxunbay tilmaamayaane waxa weeye markaa tawkiid iyo markaas adkayn iyo sabirsiin markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam laga sabirsiinayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: walaa yaxsabanna, yay u malaynin oonay u malaynin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, qolada gaaladaahi yay u malaynin, annamaa numlii, ukaadinta aan u kaadinaynaa. Markaa maadaas culimmada qaarkood waxay ka dhigeen masdariya ayay ka dhigeen. Annamaa numlii ay anna imlaa'ana, ukaadinta ayaga markaas aan u kaadinayno ee cuquubadooda markaas aan dib dhigayno ee waxa weeye cumriyada aan u dheeraynayno ee markaas barwaaqada iyo nimcada ay iskaga jiraani, yay u malaynin khayrun lianfusihim, nafahooda inuu markaa arrintaasi khayr u leeyahay oo u wanaagsan yahay, waxa weeye yay u malaynin. Anama ama waxaa la odhan karaa inamaada maada waxaa laga dhigi karaa, yacni ism mawsuul baa laga dhigi karaayo. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay yay u malaynin, annamaa ay ladiika, yacni numli ay numliihi.
Waxa weeye aan markaas u kaadinayno lahum ayaga markaa u kaadintaa markaas waxaan ugu kaadinaynan markaa ugu dibdhigaynaa khayrun lianfusihim nafahooda markaas inay khayr u leedahay waxa weeye yay u malaynin. Marka walaa yaxsabanna iyo walaa taxsabanna, walaa yaxsabanna aladiina kafaruu kuwa gaaloobay yay u malaynin, ama walaa taxsabanna aladiina kafaruu kuwa gaaloobay ha u malaynin. Haddii qiradaa kale markaa la akhriya ayay noqonaysaa. Annamaa numlii lahum ana imlaa'ana ukaadinta markaasaan u kaadinayno iyo seeto dheeraynta markaasaan u seeto dheeraynaynaa khayrun lianfusihim nafahooda inay khayr u leedahay oy u wanaagsan tahay oo markaa iyagoo cuquubo lagu soo dedejiyo markaas ay uga khayr badan tahay waxa weeye yay u malaynin. Wase aayaddii qur-aankee kale yaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum bilkhayraati fi lkhayraati bal hum bal laa yashcuruun. Yaxsabuuna ma waxay u malaynayaan annamaa numiduhum bihi min maal, waxa aan siinayno ee markaa maal iyo wiilal, nusaaricu lahum fi lkhayraat khayraadkii oon usoo dedejinayno, bal laa yashcuruuna ma dareensanaba. Ilaahay wuxuu leeyahay innamaa numlii lahum waxaan ugu kaadinaynaa waxaan ugu seeto dheeraynaynaa waxa weeye liyasdaaduu inay kororsadaan isman dembi inay kororsadaan oo dembigoodii ay dembi kale ku sii darsadaan kadibna cadaabkoodu markaas uu kordho weeye. Marka waa cillo ayaynu ka dhignay liyasdaaduu. Mufasiriinta qaar baa laamulcaqiba wasayruura ka dhigayo waxaan ugu siyaadinayn liyasdaaduu si ay cidhibtoodu markaa u noqoto waxa weeye inay ismi iyo dembi ay kororsadaan. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu llahu liyucadibahum biha fi lxayaati dunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun, si aayaddaa kalena ay ahayd. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday muhiinun oo markaa duleeya oo markaas ihaaneeya oo waxa weeye xisan wa macnanba markaas u duleeya. Mar hadday markaas kufriyeen oy markaa isweyneeyeen waxa Ilaahay markaa uu ku ciqaabaya maalinta qiyaamaha cadaab markaas ihaaneeya oo markaa sharafta ka qaado oo duleeya. Qaala Allahu tacaala Ilaahay wuxuu yidhi maa kaana Allaahu Ilaahay ma ahaanin liyadara almu'miniina mu'miniinta markaa mid kaga tegi calaa maa antum calayhi waxaa ku sugan tihiin xataa yamiiza alkhabiisa ilaa uu ka sooco ka xun min altayibi ka wanaagsan inuu ka sooco. Wamaa kaana Allaahu Ilaahay ma ahaanin liyudlicakum mid indaalacsiinayo oo idiin faydaya cala alghaybi waxa maqan, walaakina Allaha Ilaahay yijtabi waa dooranaya min rusulihi rusushiisa man yashaau kau doono ayuu ka dooran. Fa aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay wa rusulihi iyo rusushiisaba. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan watattaquu Ilaahay ka cabsataan falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun cadiimun ajri weyn ayaa idiin sugnaaday baa Ilaahay yidhi. Halkanna yacnii khitaamka iyo gebagabada qisadii Uxud waxaa markaas Ilaahay halkan waxa weeye ayadana uu inoogu adkaynaya oo uu inoogu soo xoojinaya uun wixii hore aayaadkii hore ay ka warrameene ah xikmaddii Ilaahay uu ka lahaa wixii muslimiinta duulimaadka Uxud ku soo gaadhay ee waxa weeye markaa dee culays ahaa ee waxa weeye jab ahaa ee dhaawac ahaa ee dhimasho ahaa ilaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam wixii gaadhay inay xikmadda iyo ujeeddadeedu ay ahayd inuu Ilaahay dadka mu'miniinta ee markaa saafiga ah iyo munaafiqiinta inuu kala soco inay kala caddaadaan ayaa Ilaahay uu doonayay oo ujeeddadeedu ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kaana Allaahu Ilaahay ma ahaanin liyadara mid markaa wamaa kaana Allaahu Ilaahay ma ahaanin muriidan bay yidhahdeen culimmada qaarkood mid dooni liyadara lian yadara inuu ka taga mid dooni ma ahaanin almu'miniina mu'miniinta calaa maa antum calayhi waxaa ku sugan tihiin mid dooni Ilaahay mu ahaanin. Waxaa kaloo ay culimada qaarkood leeyihiin sida boqowlka basriyiinta weeye kuufiyiinta oo kale waxay leeyihiin laamta ayaa zaa'id iyo dheeraad ah oo waxa weeye nafyiga ayuunbay markaa adkaynaysaa waxay ka dhigan tahay wamaa kaana Allaahu Ilaahay ma ahaanin yadaru layadaru yadaru mid ka tegay almu'miniina wamaa kaana Allahu Ilaahay ma ahaanin layadaru ay yadaru wamaa kaana Allahu liyadara ey yadaru mid ka tegi ma ahaanin markaynu laamta meesha ka saarno almu'miniina mu'miniinta mid ka tegi ma ahaanin Calaa maa antum calayhi, waxa aa ku sugan tihiin. Ilaahay muu ahaanin mu'miniinta khulasa ah ee markaa saafiga mid markaa ka tegaya ma ahaanin. Calaa maa antum calayhi, waxaa ku sugan tihiin mu'miniinta markaa gaarkaa, waxaanaa ku sugan tihiin muslimiinay ee ay sugan tihiin maanta. Ilaahay markaa mid sidaa idinkaga tegaya ma aha. Iswanaanta ay sugan tihiin ee aydaan markaa kala soocnayn, waxa weeye Ilaahay markaa mid isku kiin dhex daynaya ma ahaanin, ee waxa weeye wuxuu keeni doonaa waxa weeye wax laydinku kala saaro. Maa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara muriidan mid doonin, liyadara lian yadara inuu ka tago almu'miniina mu'miniinta. Mu'miniinta markaa waxaa laga wadaa khulaska ah ee iimaanku ka dhabta yahay ee badhaxa tiran, kuwaa mid kaga tegay mu ahanin calaa maa antum calayhi, waxa aa maanta muslimiinay guud ahaan aa ku sugantihiine waxa weeye ay isdhex qaadaysaane muuminkiinni iyo munaafiqiinni aan la kala garanaynin. Ilaahay markaa mid sidaa idinku daynaya oo aan idinkala soocaynin ma ahaanin. Xataa yamiiza, mid idinkaga tegaya Ilaahay ma ahaanin ilaa uu kala sooco alkhabiisa, xataa yamiiza ilaa uu sooco, ama xataa yumayiza, ayana waa qiro kale, ama xataa yamiiza ilaa uu sooco alkhabiisa ka xun min altayibi ka wanaagsan, ilaa uu markaa ka sooco. Waxa weeye kii wanaagsanaa ee mu'minka ahaa markaasuu muuqdo, kii khabiiska ahaa ee xumaaya munaafiq ahaana uu muuqdo. Dee waanay muuqatay oo dagaalka Uxud ayay markaas ku muuqatay oo ficilkoodii bay ku muuqatay, oo waa kuwii dee iyagoo 300 iyo dheeraada, yacni dagaalkii oo loo diyaargaroobay oo la isu muuqda oo jeediyey hadalladoodii iyo waxay odhanayeen ayaa Ilaahay inoo soo sheegay oo lagu muujiyey. Markaa Ilaahay isku kiin dayn maayo isuwanaanta iyo si ay isugu ran tihiin, xataa yamiiza ilaa uu sooco alkhabiisa ka xun markaa min adayibi ka wanaagsan, ilaa uu ka sooco markaas ay kala muuqdaan. Markaa waxa weeye khabiis iyo tayib inta badan waxa lagu sifeeyey waa awsaafda acyaanta iyo markaa waxa muuqda waa la yidhaahdaa. Aqwaasha iyo hadalladana khabiis iyo tayib waa lagu sifeeyaa. Afcaasha iyo waxa la sameynaya khabiis iyo tayib waa lagu sheegaa. Muctaqadaadkiiyo waxa la rumaysanyana waa la yidhahdaa. Laakiin hadda khabiiska munaafiqii baa looga jeedaa, kii tayibkaana mu'minkii ayaa looga jeedaa. Macnuhu waxa weeye Ilaahay ka tegi maayo mu'miniinta sidanaa ku sugan tihiin ee dadkii ahlu iimaanka ahaa ee khaaliska ahaa aanay ka socnayn ahlu nifaaqii. Ilaahay waa kala soocaya oo jihaadkaasuu keenaya oo jabkaa iyo dhibaatooyinkaasuu keenaya, si ay markaa calaamadda munaafiqu waxa weeye ay u muuqato, markaa qowlkiisa iyo ficilkiisa ay uga muuqato. Waanay dhacday markaa dee Uxudo, waxa weeye mu'miniintii markaa dee saafiga ahayd waxa weeye iimaan bay kororsadeen, tala saarasho Ilaahay bay kororsadeen, habaad iyo sugnaansho ayay kororsadeen, halka munaafiqiintii markaa jihaadkii ay ka jeeseen, ay amarkii rasuulka khilaafeen, ee nifaaqoodii iyo xumaantoodii markaa ay caddaatay. Mu'miniintiina Ilaahay waa ammaanay, waxa weeye munaafiqiintiina Ilaahay waa fadeexeeyeyoo markaa daahiyadii ayuu ka fayday. Sidaasaana goob kasiya goor kastoo la joogo ay tahay oo maanta mixnada iyo dhibaatada yar ee dhulalka muslimiinta qayb ka mida ka dhacday, waxa weeye mu'miniintii dhabta ahayd ee Ilaahay dartii markaa u jihaadaysayna dee waa kuwaa sugmay, oo waxa weeye dee ka dhintay lafdiisa wayattakhida minkum shuhadaa baa Ilaahay yidhi, waa qaaruu Ilaahay doortay. Dadkaa dhintay waa dad shayday oo Ilaahay doortay weeye. Waxaa dhibtaa gaadhayna waa wax Ilaahay dartii markaa u soo gaadhay. Waxaa kaloo muuqday dee munaafiqiintii islaamka loo haysee waxa weeye ummadda ku dhex jiray markaa gaalada la socday ayaa in badan oo ka mida ay muuqatay. Wamaa kaana Allaahu, haddaba waxa markaa isweydiin leh oo dadka muslimiinta ku soo dhici karaa, haddii ay sidaa tahay uu Ilaahay doonayo dee inuu kala sooco markaa mu'miniintii dhabtahayd iyo munaafiqiintii, muxuu Ilaahay markaa dadka muslimiinta dee qeybka u daalacsiin waaye, dee u ogeysiin waaye? Markaasaa Ilaahay leey wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyulicakum mid idin daalacsiinaya cala alghaybi, qeybka iyo waxa maqan Ilaahay mid idin daalacsiinaya ma aha. Oo waxa weeye dee waxa marka dadka qulubtooda ku jira ee iimaan iyo nifaaqa waa arrin markaas qayba weeyo Ilaahay uunu markaas og yahay. Ilaahay qeybkaa idin daalacsiin maayo oo kii wanaagsanaa iyo kii xumaa idinku kala saari maysaan, leannu iimaanka iyo nifaaqu waa arrimaha baatinka ee laabaha iyo qulubta ku sugan, taana Ilaahay unbaa og. Walaakina Allaha, Ilaahay yajtabii waa dooranaya Min rusulihi, rusushiisa, man yashaau, ka uu doono ayuu Ilaahay ka dooranaya, markaasuu Ilaahay daalacsiinaya. Dee wuxuu doono ee markaas hayba ayuu Ilaahay daalacsiinaya. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, si aayaddaa Qur-aanka kale Ilahay uli wuxuu Ilaahay daalacsiinayaa markaa ciddaa uu doortay ee rusushiisa ka mida wuxuu doonay inuu markaa daalacsiiyo ee markaa qeybka ahaa dariiqulwaxyi ayuu Ilaahay markaa ku daalacsiinaya. In badan baana Qur-aanka iyo sunnuhu arrin qeyba oo horraysay amaba dambaysa uu inooga warramaya. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay nebigiisa Moxameda sala allahu calayhi wasalam munaafiqiinta markaa waa u sheegay oo waa baray, isaguna saaxiba sirihi Xudayfata bnulyamaan ayuu isaguna magacyadooda u sheegay. Markaa ogaanshaha nebigu ogaaday ayaa waxaa la tilmaamayaa inaanay qeyb oga aanay ahayne wax Ilaahay daalacsiiyu u sheegay inay tahay. Fa aaminuu, haddaba rumeeya, mu'miniinay rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rusulihi rusushiisana rumeeya. Bimacnaa waxa weeye xaqiijiya iimaankiinna aa Ilaahay markaa rumaysan tihiin, wa rusulihi iyo rusushiisa markaa rumaynta aa rumaysan tihiin, waxa weeye xaqiijiya. Oo macnaha waxaa laga wadaa iimaanka tasdiiq iyo rumayn taam ah rububiyadiisa iyo uluuhiyadiisa iyo asmaadiisa iyo sharcigiisa iyo yacni waxa weeye sifaadkiisa iyo sharcigiisa oo loo hoggaansamo, iyo in loo yani raalli nagu noqdo oo la ogolaado qadaha iyo qadarkiisa. Wa rusulihi rusushiisiina rumeeya, wixii ay la yimaadeena sharciga rumeeya, waxa weeye u hoggaansama oo Nabiyullaahi Maxamed ugu mudan yahay oo ugu dambeeyey. Markaa haddana iyagoo muuminiina baa sidaa la leeyahay, leanna qofka muuminka ahi mar walba iimaan buu u baahan yahay, Ilaahay iyo rasuulshiisa markaa rumeeyo, Ilaahay inuu waafajiyo, Ilaahay markaas inuu ku sugo, Ilaahay inuu u kordhiyo, Ilaahay markaas inuu ku caawiyo. Sida Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi. Iyagoo muuminiin lagu sheegay haddana rumey, macnaa waa daa'ima oo sii korarsada oo Ilaahay weydiista. Sidaa daraaddeed baa salaad walba dadka muuminiinta waxay odhanayaan: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow nagu hanuuni jidka toosan, waa nagu sug weeye. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan, watattaquu, Ilaahay ka cabsataan oo wuxuu idin faray aafulisaan, wuxuu Ilahay idiin diidayna ka dheeraataan, falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun cadiimun, ajri weyn iyo abaalmarin weyn oo cid markaa qadari kartaa aanay jirin ayaa idiin sugnaaday. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: walaa yaxsabanna aladiina, kuwii yay u malaynin, yabkhaluuna, ku bakhaylaya, bimaa ataahum Allahu, waxa Ilaahay siiyey, min fadlihi, isaga fadligiisa iyo dheeraadkiisa, huwa isagu khayran lahum, inuu u khayr badan yahay oo khayr u leeyahay yay rumaynin. Bal huwa sharun lahum, yay u malaynin, bal huwa sharun lahum, shar ayuu u yahay. Sayutawaquuna, qoorta ayaa loo gelin, maa bakhiluu bihi, waxa ay ku bakhiileen qoorta ayaa loo gelin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Walilaahi, Ilaahayna waxa u sugnaaday, miiraasu samaawaati walard, samaawaad iyo dhuldhaxalkooda ayaa u sugnaaday. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxa qabanaysaan, khabiirun, mid markaas xogagaal u ah oo markaa waxba aanay ka qarsoonayn weeye. Sida markaas aynu ognahay, xooluhu xagga marka jihaadka iyo dagaalka laga eegayo waxaa lagu tilmaamaa seedaha markaas isku xidhaya inay yihiin. Marka aayaadkii Ilaahay uu ku gebgabaynayey qisada Uxud, waxa Ilaahay uu kaga digayaa waxa bukhliga la yidhaahdo iyo xuquuqda Ilaahay markaa maalka iyo xoolaha uu ku siiyey ku leeyahay in lagu bakhiilo. Ilahay wuxuu leeyahy: walaa yaxsabanna aladiina ama walaa taxsabanna aladiina, ha u malaynin. Oo markaa labadaba waa laba qiro. Walaa yaxsabanna aladiina, kuwii yay u malaynin baa Ilaahay yidhi, yabkhaluuna, kuwa ku bakhaylaya, bimaa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey ee min fadlihi, fadligiisa ah, kuwa ku bakhaylaya yay u malaynin, huwa yacnii bukhligaasi khayran lahum, inuu khayr u yahay oo u wanaagsan yahay yay u malaynin. Bukhligana waxaa la yidhaahdaa yacnii xuquuqda waajibka ah ee maalka iyo xoolaha ku waajibtay oo qofku diida ayaa la yidhaahdaa. Markaa walaa yaxsabanna aladiina, kuwii u malaynin, yabkhaluuna, kuwa ku bakhaylaya, bimaa aataahum Allahu, waxa Ilaahay siiyey, bimacnaa bixintiisa iyo sakadiisa kuwa markaas ku bakhaylaya ayay u malaynin. Waxaasoo weliba ay ku bakhaylayaan markaa teeg waa bimaa aataahum Allah, waxa Ilaahay siiyey.
Waa min fadlihi, Ilaahay fadligiisi iyo dheeraadkiisi iyo idintiisii. Wax markaas ayagu yacni kasabkoodama maaha, waxay markaa muteen maaha, waa maal Ilaahay uu leeyahay oo Ilaahay markaas uu dhiibay oo ammaan ahaan iyo markaas cari ahaan ugu dhiibay. Yay u malaynin kuwa ku bakhaylaya maalkaas iyo xoolaha ee aan sakadii iyo xuquuqdii markaa ka bixinaynin, huwa isagu khayran lahum, inuu markaas khayr u yahay waxa weeye yay u malaynin. Marka walaa yaxsabana alladii yaxsabuuna, laba mafcuul bay qaadanaysaayo. Ka hore markaas waxa weeye yacni walaa yaxsabana aladiina kuwii yay u malaynin yabkhaluuna ku bakhaylaya bima aataahum Allahu, waxa Ilaahay siiyey, min fadlihi, fadligiisa, huwa isagu ay buklahum, bakhaylnimadoodaasi, khayran lahum, inay khayr u tahay yay u malaynin. Bal huwa isaga bukhligaasi sharun lahum, shar ayuu u yahay, diintooda shar ayuu u yahay, adduunyadooda markaa shar ayuu yahay, aakhiradooda markaa shar waxa weeye ayuu u yahay. Oo adduunyada dee waxaa la doonaya markaas waxa weeye Ilaahay inay markaas ugaga mahadnaqaan waxa uu siiyey oo xuquuqdaa markaasuu ka waajibiyey dee ay gutaan oo ay bixiyaan ayay ahayd. Markaa mar hadday tii bixin waayeen, markaa ku bakhiileen, shar ayuu markaas u noqonayaa maalinta qiyaamaha lagu ciqaabo. Sidii loogu ciqaabayeyna iyo sharkiina halkana Ilaahay inoogu tilmaamay, wuxu uhi sayutawaquuna, qoorta ayaa loo gelin doonaa, maa bakhiluu bihi, kaa ay ku bakhayleen bixintiisa iyo sakadiisa, kaa ay ku bakhayleen qoorta ayaa loo gelin doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Min atawqi ayuu ka yimi, oo tawqna waxaa markaa qoorta la geliyo ayaa la yidhaahdaa, tadwiiquna markaa waa shayga qoorta lagu duuduubo. Sayutawaquuna, qoorta ayaa loo gelin doonaa, maa aladii kii bakhiluu bi ay ku bakhayleen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waxa ay ku bakhayleen qoorta ayaa loo gelin doonaa, lagu ciqaabi doonaa. Sida uu tilmaamayo xadiidka markaas Imaamu Albukhaari iyo Nasaa'i ay warinayaan, waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi: man ataahu Allahu maalan, qofka Ilaahay maal iyo xoola siiyo, falam yu'addi zakaatahu, ee sakadiisa aan gudaneen bixinin, muhila lahu yowma alqiyaamati shujaacan aqrac, waxaa looga dhigayaa oo loogu soo matelayaa maalinta qiyaamaha maalkiisii mas ayaa ama abeese ayaa looga soo dhigayaa, waxa weeye dhaka xiiran oo waxa weeye gabowga iyo sunta markaa ku raasukhday daraaddeed aan xabadtina madaxa aan ku lahayn. Lahu zabiibataan, oo laba micyoodoo markaa ka soo baxay leh ama laba baroodoo madmadow halkaa ku leh. Yutawiquhu yowma alqiyaama, qoorta ayuu markaa, ama yutawiqahu yowma alqiyaama, qoorta ayaa lagaga duubi doonaa. Uma yaakudu bilhisbatayhi, halkaa markaa camankiisa ayuu markaas iyo halkaa qowlaladiisaas waxa weeye ayuu ka qarinaya, ayuu qabanaya. Ana maaluk, ana kanzuk, anigu maalkaagii baan, anigu wixii adkaydaysatay ayuu odhanaya ayaan ahay. Markaasuu nebigu walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna aayadda akhriyey. Xadiid kaleo Imaam Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, isaguna kaa la macnaa, nin alliyaaliya ninkii haweenaydii la waa la mide Ilaahay maaluu siiye xaqiisa aan ka gudanin, waxa weeye waxaa looga dhigayaa maalinta qiyaamaha waxa weeye dawq iyo markaa wax goorta loo geliyo ayaa looga dhigayaa, isagoo maska galaalan ee madaxa aan timaha ku lahayna. Waa uu ka carari isaguna markaa wuu daba ordiyo, waxa weeye wuu eriyan doonaa. Marka aljazaa min jinsi alcamal weeye. Markii ay markaa dee waxa weeye wixii Ilaahay siiye fadligiisa ay ku bakhiileen, markay bixin waayeen ay diideen xaqii Ilaahay, isagii ayaa lagu ciqaabo qoorta markaas loo geliyey. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, miiraahu samaawaati walard, samaawaad iyo dhul dhaxalkooda ayaa u sugnaaday. Maadaama maalka ay ku bakhaylayaan, waxay ugu bakhaylayaan ay tahay inuu baaqi ahaado, Ilahay halkan wuxuu inoogu sheegaa maalkani inaanu baaqi ahaanaynin, Ilaahayna markaa samaawaad iyo markaa dhul iyo waxa ku jira oo dhan inuu Ilaahay kau hadhayo uu yahay. Walilaahi, Ilaahay oo keliya waxaa u sugnaaday, miiraahu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda, walardi, iyo dhulka dhaxalkooda Ilaahay ayay u sugnaadeenoo Ilaahay ayaa intii markaa laga wada dhintee laga wada tago isaga ayaa markaas u hadhaya, isaga ayaa markaas baaqi ahaanaya. Milki kasta iyo maali kastaaba way tegayaan, waxoo dhammina Ilaahay ayay u soo noqonayaan. Innaa naxnu narisu larda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxa aad qabanaysaan, khabiirun, ama bimaa yacmaluuna, waxay qabanayaan, khabiirun, mid xogogaala oo wax ka qarsooni Waxa weeye aanay jirin weeyaan Ilaahay. Dariska qaybtiisa halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.